Wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Waa 20-ka bisha Agoosto sanadka 2026-ka. Aroornimo hore oo Khamiisa ayay xaggeyga ka tahay. Qodobo muhiima oo xasaasiya kuna salaysan Bariga Dhexe, gaar ahaana xiisada Iiraan oo dhinacyo kala gedisanah ayaan idinkugu hayaa tabintan si gaara. Sida aad la socoteenba, toddobaadkan unbay ahayd markii Imaaraadka Carabtu ay sheegeen in dowladda Iiraan ay soo duqeysay oo ay weerartay eraboodyada ku yaala dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba sidaasay tahay, Iiraan inkasta oo ay sheegtay inaysan ayadu ahayn ciddi ka dambeysa weerarkaasi, haddana Imaaraadka Carabtu waxa uu ku dhawaaqay in uu saaray cunaqabateyn ba'an waddankaasi Iiraan, taasi oo saameyn xooggan oo dhaqaale ku yeelanaysa. Sababtu maxay tahay ay Iiraan cunaqabateyntii Maraykanku uu saaray mid ka daran haatan ay Imaaraadka Carabta u saari karaan? Sidoo kale waxa aad daawan doontaan falanqeyn ku salaysan Iiraan oo sheegtay in ay markaasi ku hanjabtayba, haddaan iraahdo, inay weerarayso saldhigyada milatariga Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Yurub. Dalalkaasi waa kuwe? Maxaase ka dhigay wakhtigan inay yihiin kuwo bartilmaameedsi u ah Iiraan wakhtigan la joogo? Waxaan kaloo idiin haynaa baarlamaanka dalkaasi Iiraan oo iyaguna si aqlabiyad leh sharci u meelmariyey, kaasi oo dadka loo malaynaya inay yihiin jaajuusiinta usoo dhuuman kara dowladdaasi Islaamiga ee Iiraan markaasi gacan bir ah ku qabanaya, gaar ahaana dadka sida weyn looga fakarayo in aysan kusoo dhex dhuumanin bulshada reer Iiraan ayaa waxa ay yihiin dadka suxufiyiinta ah, kuwa jaamacadaha dhigo iyo sidoo kaleeto kuwa dhinacyada dhaqamada kala gedisan ama dalxiiska ku imaanaya waddankaasi. Dhammaan arrimahani haddaba waxaa ila falanqeynaya wariyaha rugcadaaga saxaafadeed ah, Cismaan Xasan Cali Fantastico. Fantastico, wax badan ayaad kala socoteen dhinaca sportiska, balse markana waa dhinacii ciyaaraha. Soo dhawow ugu horreyntii. Bal Cismaan, waxaad iiga warantaa maxay ka dhigan tahay in Iiraan ay weerarayso saldhigyadan Maraykanka ee Yurub, gaar ahaana haddii la eego koonfur bari dalalka ku yaala Yurub?
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Saara Cabdi Axmed, aad aad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Coverage TV, aad ayaan u dhowahay. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, haddii Iiraan ay dhab ahaan markaan weerarto saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Yurub, dabcan taa waxay ka dhigan tahay in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu ka gudbayo xuduudaha Bariga Dhexe guud ahaan, una gudbayo marxalad aad u khatar badan oo si toosa markaasi u taabanaysa dhammaan dalalka dhaca qaaradda Yurub. Fariinta Iiraan haatan ka imaanaysa waxay noqonaysaa: haddii Maraykanka saldhigyo ka baxsan gobolka nooga soo duulo, anaguna saldhigyadaas meel kasta oo ay joogaan waan gaari karnaa. Waa fariin gaar ah oo markaa u baahan in dalalka Yurub iyana jawaabta ay ka bixinayeen inay si weyn ooga fikiraan. Arinta kale ee aadka u khatarta badan, Sahray, waxay tahay in Bulgaria ay xubin ka tahay ururka gaashaanbuurta NATO. Haddii weerar Iiraan ahi uu ka dhaco dhulkeeda, dabcan waxaa dhalan karaysa dood ku saabsan difaaca wadajirka ah ee gaashaanbuurta NATO, Taas oo colaadda Tehraan iyo Washington iyo xulafadeeda ka dhigi karaysa qalalaasa amni oo dabcan Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadooda ku jiidi karta dhanka kale halis aad u weyn. NATO maanta waxa ay sheegtay in ay diyaar ay u yihiin in ay wax ka qabtaan khatar kasta oo markaasi kusoo wajahan xulafadeeda. Dabcan taana waa fariin kale oo digniin ah oo iyana ku wajahan dalkaasi Iiraan. Marka dhinaca istaraatiijiyadda aynu ka egno ama khubaradu ay ka eegaanba, Iiraan uma baahna inay haatan dandaansato dalalka Yurub. Waxay Tehraan keliya ay u muuqata inay isku dayeyso in Trump iyo maamulkiisa iyo xulafadiisa inay saaraan cadaadis. Sidaa darteed waxaa muuqanaysa in hanjabaadda ka imaanaysa Iiraan keliya ay tahay cabsigelin, laakiin aysan ahayn mid ay doonayso inay ku weerarto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Yurub. Dabcan haddii taa ay dhacdana, waxaa muuqanaysa in dagaalka guud ahaan juqraafi ahaan uu isbedelayo, xaaladda mandiqada Bariga Dhexna qaabka haatan dagaalka uu ku socdo gebi ahaanba uu wejihi kale uu yeelanayo.
Saldhigyadan ku yaala Yurub ahmiyad intee la eg bay Maraykanku u leeyihiin markii la eego?
Sahray, saldhigyada Maraykanka ee Yurub dabcan waxay Washington u yihiin muhiimad istaraatiiji ah oo gaar ah oo aad u weyn oo aan qorsanayn. Waxay yihiin xarumaha dhammaan laga hago ciidamada, dabcan hadday noqon lahayd diyaaradaha, shidaalka, arrimaha sirdoonka, difaaca, gantaalada iyo weliba goobaha laga abaabulo sahayda iyo ciidamada markaasi Maraykanka uu u dirayo wadamada ku yaal mandiqada Bariga Dhexe iyo goobo kale. Dabcan saldhigyadani waxaan ku tilmaami karnaa buundo military oo isku xirta Maraykanka, Yurub iyo mandiqada Bariga Dhexe, waxayna sidoo kale ay lafdhabar muhiim ay u tahay awoodda Maraykanka ee NATO iyo sidoo kale cabsigelinta dalkaasi Ruushka. Sidaa darteed haddii saldhigyadani khatar la geliyo, ma aha oo keliya in ciidamo la bartilmaameysaday. Dabcan waxay muuqanaysaa in la taabtay oo markaasi lagu soo xadgudbay shabakada uu Maraykanka awoodiisa military caalamka uu ku tuso oo uu ku leeyahay dalalkaasi qaaradda Yurub.
Waa gartay, Cismaanow, maxay ka dhigan tahay in dalalkan ay u fududaatay Iiraan inay ku taameyso inay weerari karto, sida Qubrus iyo oo kaleeto iyo wadankan kaleeto Bulgaria iyo dalalka kaleeto lamidka? Maxaa u nugleeyay ayaga Yurubta kaleeto markii loo barbardhigo? Dabcan Jarmalka ayaa ka mid a meelaha saldhigyada waaweyn Maraykanku uu ku leeyahay, Talyaaniga ayaa ka mid ahaa. Maxaa ka dhigaya dalalkan kuwa u nugul ayagu?
Waa hagaag. Su-aashan dabcan jawaabtu waxay noqonaysaa sababta Qubrus iyo Bulgaria ay Iiraan si gaara indhaha ay ugu hayso ma aha in ay yihiin dalal fudud oo daciif ah oo aan isdifaaci karaynin. Dabcan waxa ugu weyn waa doorka ay kaabayaasha Maraykanka ay halboolaha u yihiin dalalkaasi iyo sidoo kale dalka Ingiriiska oo saldhigyo ku leh dalalkaasi. Bulgaria waxaynu ognahay in ay u ogolaatay dalkaasi Maraykanka inuu saldhig markaasi ka samaysto, weliba gaar ahaan saldhigga Bezmer lagu magacaabo. Maraykankana uu geeyey diyaaradaha loo yaqaano KC-135 ee shidaalka cirka ku siiya diyaaradaha kale. Teheraan dabcan waxay taasi ay u arki kartaa qayb ka mid ah silsilada taageerada howlgallada Maraykanka iyada markaasi dhaawacaya, xitaa haddii diyaaradahaasi laftooda aysan ahayn kuwa qaybta ka noqda duqeynta loo geysto dalkaasi Iiraan. Haddii aynu eegno Qubrus, dabcan waxay juqraafi ahaan ay aad ay ugu dhowdahay dalalka Bariga Dhexe. Waxaa ku yaal sidoo kale saldhig weyn uu leeyahay dalkaasi Ingiriiska loo yaqaano RAF, kaas oo muhiim u ah howlgallada gobolka. Iiraan horey waxay uga digtay in saldhigyada jasiiradda haddii laga soo weeraro oo Iiraan weerar uga yimaado in jawaab ay bixinayso, laakiin haatan jawaabta Iiraan cagajuglaynteeda waa isoo taraysaa. Dabcan dhanka kale Iiraan uma muuqato inay dabcan labada dal u doonayso ama u cabsigelinayso inay daciif ay yihiin, balse waxay dooranaysaa meesha ay ku yaalaan xiriirka military ee Maraykanka iyo Ingiriiska dabcan mandiqada Bariga Dhexe ay ka maamulaan. Teheraan waxay doonaysaa inay dirto fariin dalalka Yurub ay siinayso: haddii dhulkiina laga taageero dagaalkana lagu hayo, dabcan masaafada Yurub idima siinayso badbaado buuxda. Taasina dalalka Yurub waxay ku qasbaysaa in laba jeer inay dib ay uga fikiraan in si dhaba ay Maraykanka ugu ogolaadaan in goobahooda laga soo ambaqaado weerarada ka dhanka ahi ee xukuumaddaasi Tehraan.
Saaray, ha ayaan oran karnaa. Dabcan suurtagalnimada Trump inuu heshiis qaato waa ay muuqanaysaa, inkastoo hadda uu banaanka ka muujinayo mowqif adag. Xitaa maanta waxa uu sheegay in wadahadallada Iiraan lala yeelanayo ay dhici karaan mar uun, halka maalin ka hor uu sheegay in wax wadahadal ah aysan soo socon. Trump waa nin isburburiya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump wuxuu haatan wajahaya cadaadis dhinacyo badan taabanaya: dagaal muddo dheeraaday, Hormus oo weli muran uu ka taagan yahay oo aan furnayn, khasaaraha dhaqaale Maraykanka gaaraya iyo midda ciidan, iyo Iiraan oo hadda ku hanjabaysa in goobta colaadda ay gaarsiin doonto dalalka Yurub. Sidaa darteed, haddii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu helo heshiis uu gudaha dalka Maraykanka kaga iibsan karo shacabkiisa oo uu dhihi karo guul ayaan gaarnay, waa macquul inuu qaato. Caqabadaha ugu weyn ma aha oo keliya in heshiis la gaaro, laakiin labada dhinac, waa Iiraan iyo Maraykanka, midkood haatan ma doonayo inuu u muuqdo mid cadaadis lagu jilciyey ama mid isdhiibay. Laakiin sida muuqanaysa, labada dal, Iiraan iyo Maraykanka, waxay u baahan yihiin inay qaataan nasiino oo ay dagaalka ay ka nastaan.
Waa tahay. Meelaha kaleetoo la sheegay Iiraan inay ka fakarayso inay weerarto ayaa waxaa ka mid ah keebalada badda hoosteeda mara ee loo yaqaano xagga internetka ee fiber optiga, kuwaasi oo ahmiyad gaara u leh dalalka howlgallada ka wada dalkaasi Iiraan, iyo gaar ahaana xataa haddii ay noqoto maranbiyoodka Hormuus. Bal ayagana iiga waran, sidee bay khatar ugu jiraan Iiraan ay ku weerari karto sida ay leedahay? Maxayse tahay doorka ay ka qaadan karto dagaalka Iiraan ee rabto in Maraykanka ay meel uga soo harto haddii ay weerarto fiber optigan haatan?
Waa su-aal muhiima, Sahray. Internetka dagaalka casriga ah ayuu haatan ka mid noqday, gaar ahaan kaabayaal istaraatiiji ah oo la mid ah korontada, shidaalka. Dabcan xargaha haatan fiberka ee badda hoostooda mara waxay qaadaan inta badan isgaarsiinta caalamiga oo ay ku jiraan xogaha dowladaha. Dabcan Khaliijka aad ayay u isticmaalaan, ganacsiga ayuu qayb ka yahay, bangiyada qaar ayaa aad u isticmaala, isgaarsiinta militariga ayaa qayb ka ah. Dabcan Sahray, haddii Iiraan haatan ay carqaladayso oo ay fuliso cagajugleynta ah in xargaha mara Hurmus ay jari doonto, ujeedaduna waxay noqon karaysaa in dagaalka militariga ay u bedelayaan dagaal dhaqaale iyo mid digital ah. Dabcan in gebi ahaanba saameyn lagu yeesho isgaarsiinta, la carqaladay adeegyada cloudka iyo dhammaan arrimaha la xiriira maaliyadda, islamarkaana cadaadis lagu saaro dalalka gacanka iyo xulafada Maraykanka. Waxaa muuqanaysa oo ay khubaradu haatan ay leeyihiin Hormus oo ay ku tilmaamaan in uu noqday marin digital ah oo muhiim u ah isku xirka gacanka iyo weliba dalalka Aasiya iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Marka Iiraan ma jari doonto sida muuqanaysa, laakiin cagajuglayntan cadaadis ayay doonaysaa inay Maraykanka ay ku saarto.
Waa garta, waa arrin aad iyo aad u cajiib leh. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi cunaqabateyn saareen dalka maaragtay Iiraan ka gadaal markii ay ku eedeeyeen in ay weeraro u geysteen Imaaraadka Carabta Iiraan, inkastoo Iiraan ay diiday ama iska fogeysaba haddii sida kale loo dhaho in weeraradaasi ay ka dambeysay gantaalada ee lagu qaaday airportka ee Dubai. Bal marka waxaad iga warantaa cunaqabateyntan maxaa uu ka dhigan yahay Iiraan ay saartay Imaaraadka Carabta? Sidee bay u saameynaysaa dhaqaalihii dalka Iiraan haddaa si kale u dhaho?
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Fara dabcan tallaabadani waxay ka dhigan tahay in cadaadiska dagaalka laga soo wareejinayo goobta militariga loona gudbinayo dhaqaalaha Iiraan. Haddii xayiraadda ay sii dheeraato, Teheraan waxaa ku adkaan karaysa soo dejinta badeecooyinka, wareejinta lacagaha qalaad iyo dabcan aad ayayna u isticmaashaa Imaaraadka marka loo eego dhanka badeecooyinka, laakiin.
Haatan aynu eegno, laba dhinac ayaan eegaynaa. Dabcan Iiraan tani waxay ku qasbi karaysaa in cadaadiska uu ku kordho oo arinta Hurmus ay xalay u raadiso, halka ganacsiga iyo ka imaanaya dalkaasi Imaaraadka Carabtana dhankooda ay u arki karaan in cunaqabateentani ay cadaadis xoogan ay saarayso Teheraan, balse dhanka kale waxay kordhin karaysaa khatarta ah in dagaalka militariga gebi ahaanba uu isu bedelo dagaal dhaqaale oo ballaaran. Iiraanna way aaminsan tahay in iyadoo ay tahay cidda ku sareysa gacan ku haynta marinkaasi Hurmus, iyadoo heshiis rasmi aan laga gaarinna inaysan dib aysan u furi karin. Marka Imaaraadka go'aan adag ayuu isna qaatay.
Waa gartay. Waxaa lagu qiyaasay in ay tahay cunaqabateyntan mid ka daran tan Maraykanka uu horey u saaray dekedaha iyo dalkaasi Iiraan. Maxaa ugu wacan? Maxay tahay waxyeelada intaasi la eg oo Iiraan kasoo gaari karta cunaqabateynta Imaaraadka Carabta uu saaray?
Sahray, waxaa jira dabcan oo muuqanaysa oo aan qarsooneyn sabab weyn oo cunaqabateynta Imaaraadka Carabta loogu tilmaami karo mid si gaar ah markaasi uga xanuujin karta ama uga xanuun badan midda Maraykanka. Inkastoo aan si fudud umuurtaasi loo oran karaynin, haddana dhammaan cunaqabateynada Maraykanka uu saarayey Iiraan waxay ahaayeen kuwo banaanka ah. Dalkaas Imaaraadka Carabtana waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu hakiyey dhammaan ganacsiga iyo macaamilka maaliyadeed ee Iiraan, halka Dubay muddo dheer iyadu ay ahayd mid ka mid ah halbowlayaasha ganacsiga dalkaasi Iiraan ee qarsoon sida muuqanaysa. Dabcan Iiraan waxay Imaaraadka uga tiirsaneyd oo la ogyahay oo warbaahintu ay tilmaantay dhowr arrimood oo muhiim ah, sida soo dejinta badeecooyinka, qalabka dib u dhoofinta, alaabta markaasi ka timaada dalalka kale oo Imaaraadka soo marayay, adeegyada logistikada. Sidaa darteed Iiraan ina tani dharbaaxa cusub ay ku noqonaysaa oo dhanka kale keeni karaysa in dabacsanaan ay ka muujiso marinkaasi Hurmus. Haddaba Maraykanka Iiraan waxaa muuqanaysa inuu ka cadaadinayo dhanka nidaamyada caalamiga ee banaanka, laakiin Imaaraadka tallaabada uu qaaday, uu shaaciyey, dabcan waxaa muuqanaysaa inay tahay mid ka mid a albaabada ugu weyn ee cadaadiska markaasi lagu saari karo xukuumadda Tehraan. Marka aynu eegno sida haatan ay wax u socdaan, Iiraanna kama maaranto marka la eego arrimaha isdhaafsiga ganacsiga iyo logistikada. Sidaa darteed xayiraadan dhanka kale waxaan ku tilmaami karaya in Iiraan ay ku khasbi doonto in dhanka kale dabacsanaan ay ka muujiso arrinta ku aadan marinkaasi Hurmus. Dabcan Iiraan, aan iraahda Imaaraadka iyo Maraykankana way is ogyihiin, waxaana khubradu ay leeyihiin arrintan waxay ka imaanaysaa fikraddan dhanka iyo dowladda Maraykanka.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Cismaan Xasan Cali Fantastico.
Aad aad u mahadsan tahay Sahra, adigii dhammaan asxaabta Somali Coverage.
Kaasi waxa uu ahaa suxufiga Cismaan Xasan Cali Fantastico oo igu waramayay si toosa. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha wararka ku salaysan Iiraan iyo sidoo kale xiisada Bariga Dhexe iyo Maraykanke. Waxaa jirta in baarlamaanka dalkaasi Iiraan, oo ah baarlamaan intiisa badani ad adag oo dabcan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan cidda u arriminaysa ah, ay markaasi kulan ay yeesheen kadib ay soo saareen qodobo muhiim u ah sida ay ula dhaqmayaan cid kasta oo jaajuusiin ay u maleeyaan. Waxay kaloo sheegeen in ay muhiim tahay oo guddi gaara u saareen inaanan lagu soo dhex dhuumanin, oo markaasi guddigaasi gaarka ay si gaara uga munaaqashoonayaan ama ay u eegayaanba cid kastoo ay u arkaan inay yihiin dad jaajuusiin ah oo waddankaasi Iiraan ee dagaalka kula jira Maraykanka iyo Israel u jaajuusi kara labadaasi wadan. Waxaana jirta dadka sida gaarka haatan ay u bartilmaameedsanayaan inay yihiin dadka suxufiyiinta ah, brofesorada jaamacadaha wax ka dhigo iyo sidoo kaleeto dadka arrimaha dhaqanka iyo dalxiiska iyo u imaanaya waddankaasi inay booqdaan. Taasi waxay uga hortegayaan in dagaalka ay kula jiraan labadani wadan loogu soo gabado dalalkaasi oo saameyn ay ku yeelato. Guud ahaanna daawadayaal, tabintan oo si gaara aan ugu eegeyna arrimaha Bariga Dhexe iyo xiisada ka taagan halkaasi intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa naga xusuusinay fadlan inaad subscribe garaysaan janaladeena kala gedisan si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyay ee xiise leh kuna salaysan xaqiiqada rasmiga ah ee ka jirta Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafna ee sidaas iyo nabadgelyo.